Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo golaha wakiilada Somaliland waxay maantay ka hadleen Axmed Cismaan Geele oo ka mid a ganacsatada Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey la hadalhayey inuu hanti uu leeyahay ay kaga maqan tahay dalka Jabuuti. Xildhibaanadan ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu wax ka qabto cabashada ganacsigani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ina Cismaan Geelle Axmed inuu yeedho, war waxan maxaa ka jira lay sheegay, oo markuu u warramo isagoon cidiba ogaanin uu idhaha, waryaha Ismaaciil Cumar Geelle, ninkan markii baanku wax siinayey hantidii maguurtada ahaydee uu baanku wax ku siiyey, ilaa lacag la iskaba tirsada uune, ee Jabuuti ku taallay meeday? Waa tan intaa in ka badan oo 100 iyo intaasa ayuu sheeganayaaye, meeday? Intaa markuu idhaaho Ismaaciil Cumar Geelle dib buu u fadhiisan lahaa. Marka ama waa isa seegi lahaayeen oo halkaasay ku kala boodi lahaayeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaheenu, ama halkaasay ku heshiin lahaayeenoo iyagoo inagu ogaanin ayaa wixii ina Cismaan Geelle iyo wixii kale oo la kala soocay oo dhammaaday wuu halkaa kusoo dhammayn lahaa. Wuxuu yidhi madaxweynaheennu guddi baanu saaray. Markaan maqlay guddi, maxaa loo saaraa? Imise waxbaa, imise dab baa ka baxaya Somaliland dhexdeeda oo u baahan guddi loo saaro oo rushaysoo baktiisa. Muu jabhadaha ka dilaacay dalkiisa guddi u saaro baktiisa oo soo xaraysa? Xisbiyadan doorasha ka qabsoomi waayda khilaafkooda ee ta dambena aanay ka qabsoomaynin, muu guddi u saaro?
Madaxweynaha waxaan leeyahay, istaba qabo, way kaa siibatay, istaba qabo. Ina nin muwaadina oo mucasis mukarama waddankiisa ku nool oo ku ictiraafsan oo sidaada laba jawaas leh, adiguba jawaas baad leedahay, annagu waan lahayno, waanu tuurnay, inaad tidhaahdid waa khaain waddan oo ictiraafka waxaanu ku helaynaa soo markaanu qabanno ninkaa khaayinkaa ayaynu ictiraaf ku helaynaa. Taas way kaa siibatay, way ku hoos martay. Inanka yarna hadduu ujeediye, haddaanan adigu inanka yar ka soo baxsatay, madaxweyne istaba qabo oo odayaashana taladooda qaado, oo odayaashaadii baanu nahay, oo waxaanu nahay xildhibaanadaadii baanu nahay, oo waddanka Soomaaliya waanu soo halganay, waanu soo baabaanay, waana ogey, istaba qabo baanu leenahay.
Mar Cali Ducaale iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.